Intaa hadday haa tahayna waa iga fasaxan tahay, macfallah macmaa salaf. Hadday maya tahayna tasho in adeer oo meesha xaqu jira aad. Intaa fariinteeda iga gaarsiiye wiilasha. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laba arrimood baan galabta ka hadlayaa. Marka koobaad waxaan la hadlayaa gondhobkii gondhobku dhalay ee gablanka ahaa ee xalay laga hadalsiiyey ee Nuux Baasta Macaan uu dacaska 11-ka iyo bara madaxa inta kala soo dhacay hadal yidhi dhowr kalmaan dhahaya. Fariintayda labaadna oo aan si fiican wada daarmi doonana Dhulbahanta guud ahaan baan dhahaya. Fariintaas Dhulbahanta iga gaarsiiyey. Waxaan ku hormarayaa gondhobkii gablanka ah baan ku hormaraya. Waxa uu xalay horta loo soo dhiibay 11 daqiiqo muuqaal ah baa laga duubay. Nuux Baasta Macaan baa halkan fadhiya. Fiidiyowga ninkii daawaday waa garanayaa. Sidaanuu leeyahay, sidaan saasaad u fiirinaya, saasaad u fiirinaya, faraha looga tilmaamaya, faraha looga tilmaamaya, saasuu leeyahy, saasuu leeyahy, saasuu leeyahay. Asagoo dhan waa jaraynaya, waa jaraynaya. Ujeedka nimankaasi muuqaalka ka lahaayeen iyo hadalka loo soo dhiibay wuxuu ahaa Dhulbahante ayagaa Laascaana isku laynaya fariin ah in la gado. Duulimaadka ay soo wadaana Isaaqna iyo Nuux Baasta Macaana inay sumad oga dhigaan Jaamac Siyaad uu wato ninka la yidhaahdo gablankaani wato baa weeraray. Wixii ku dhintay ayagaa dilay, ayagaa iska dilay. Wixii dhaawacmay ayagaa iska dilay. Wixii burbura ayagaa burburiyey. Taasaa horta micnuhu ahaa, micnaha laga lahaa oo hanjab loo yiri taasay ahayd. Xalay magaalada waxaa soo galay ina falaalugni la yihahdo ciidan badan wata. Khalkhal baa galay haddii ala ku royo qoladii la odhan jiray, muxuu ahaa wixii haddii ala ku ron yahay, isheeg magacoodii, argagixisada SNM. Khalkhal baa galay, tala farahooda waa ka baxday. Marka inay falaalug ku arkeen magaalada, marka ninkaana la yidhi hadal, maxaa ku hadalnaa? Waxaana loo dhiibay gablanka. Marka dhowr kalmaan dhahaya, intaana dhowr kalma odhan ba horta hadalladiisii intii nuxurka ahayd baan idiin soo jaray, ila dhegaysta waxaan sheegayo. Annaga ragga yagii anigu aan ka mid ahaa ee wasiirada ahaa, xaggee lagu ilaaw? Xaggee lagu ma isweydiiseen? Haa, waa iskaa weydiin. Ina Qambaashow, waa iskaa weydiin. Markaan iskaa weydiinay haddaanu mujaahidiinta nahay iyo Dhulbahantaba, waa iskaa weydiinay. Tala waxay ku soo idlaatay markaan iskaa weydiinay waxaa lagaga falceliyey warmeeye markii la yidhi ninkii dhammaaye sarkaalka ahaaye meesha noo joogay ee Isaaqa noo leefleefi jiray, waxaa la yidhi guska ina Baasta Macaan ka hoos raadiyay, macawista ina Baasta Macaan buu ku jiraa. Taasaa kaliftay in lagaa tashado aan lagu imaan. Hadalkaaga horta kow waad ka bilowday masayr buu ahaayo, ma layskay weydiiyey inaan dhintay inaan nool ahay aniga iyo horgalladii kale oo wasiirada lahaa. Naclatallaahi calayk. Ma maanta kale horgal la isweydiiyaa? Ma maanta kalea wacal la isweydiiyaa? Ma maanta kalea ina gumeed dhalay gablana la isweydiiyaa? Waa maya. Mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya. Niyahow, horta inaa wacalnimadii lagugu xaman jiray waa caddays, afkaagaa ka caddays inaa wacal tahay. Waxaa hadalkaaga ka mid ahaa carruurta haddaan la qabsan waa laynaya, gabdhaha haddaan waxa u farabaxsanaysid waa gabdho Jaamac Siyaada, Jaamac Siyaada, reer Warsamaa, reer Deera, reer Faarax Deera. Waxaa u farabaxsanaysid waa laynaya ina Baasta Macaan qurux badan iyo Muuse qurux badan ay soo diray. Waxa horta wacalnimadaada taasaa caddaynaysa, wacalnimadaada taasaa caddaynaysa. Maasha Allah inaad banaankaa is dhigtay. Ilaahayna kaama gardarnayn markuu wacalna kaa dhigay, gablanna kaa dhigay, kaama gardarnayn. Sababtoo ah dhaqan xuma waxaas, damiir xumadaa iyo damiir xumadaas ha nagu faafin lahayd. Waxaas wax lagu dhali lahaa oo dad sii dhaldhali lahaa, dadkiisu maxay noqon lahaayeen? Ilaan geedba dheecaankiisu dhalaay adoo kale noqon lahaayeen. Waxaa dhishid Ilaahay gablan kaa dhigay kaama gardarnayn, Ilaahay gablan kaa dhigay kaama gardarnayn. Si fiican ii dhegeysa maanta, wax badan dhinacyada waa kaa marmaray, laakiin maanta runtaan kuu sheegaya. Waxaa tidhi adoo wiilal Jaamac Siyaada ku faanaya magaaladan weeraraya. Horta garabkaaga Ilahay baa ka baxay, dadkuna maanta damiirkaagi barte. Laakiin aan wax ku tusaaleeyo, bal Jaamac Siyaad laftigooda aan kula dhaco waxaa ka tahay iyo sida anaaniyaddaadu tahayna aan kuu faalleeyo. Intii aad Muuse Iyo haddii Alla kuu roo yahay iyo ninka la yidhaahdo ina Baasta Macaan aad leefleefaysay. Horta Jaamac Siyaad iyo reerka aad ku abtirsatid oo ku qarameeyey maxaad u qabatay? Haddii Alla kuu roo yahay maanta haba kuu dagaalaano Dhulbahanto kale iyo Jaamac Siyaad haba kuu gumeeyaane, jifida aad ka dhalatay reer Warsame yaa horta wax tadhay? Jifida aad ka dhalatay aan jifida aad sheegatay reer Warsame yaa wax tadhay? Anaa kuu sheegay waxaa wax tadhay. Nimanka saraakiisha ah ee aad Nuux Baasta Macaan iyo aad ka iibisay ee aad geysay dhammaantood waa reer Faarax Deer. Jaamac Siyaad baanahay. Jaamac Siyaad ma tihid, waxay kusoo dhex dhuuntay baata qabyaalad iyo qurun la soo dhex galay. Aan ku xasuusiyo Cumar Dhurwaa oo Jaamac Siyaada oo reer Warsamaa oo reer Faarax Deera, Nuux Baasta Macaan baa inta leefleeftay leefleeftoo dhuuqdhuuqday baa tiri taliyaha madaafiicda iga dhig, qaybta toddobaad uu kaaga dhig. Oo reer Faarax Deer. Jaamac Siyaad kale iyo reer Warsame kale iyo midka midna maa ka rogo laba saar. Cismaan Garle waa Jaamac Siyaad, reer Warsame, reer Faarax Deer, waa reerka adigu aad sheegato oo ku abtirsatid inta leefleeftay, maadaama reerka waxaa ugu abaalgudaysaa waa waayo jinsiyad bay ku siiyeen, baasboor baa ka haystaa, sax. Waxaad ka dhigtay asagana oo inta Nuuxtaani u geysay baa waxaa ka dhigtay haddii Alla kuu rogay taliyaha saadka qaybta toddobaad oo mushaaraadka iyo waxaas oo dhan isaadka soo maraa. Cagdheer, Cagadheer, Cagadheer waa Jaamac Siyaad, waa reer Faarax, waa reer Faarax Deer. Waxaa ka dhigtay taliyaha sirdoonka gobolka Sool. Allow aadan bee ku dhugan. Axmed Cabdigeelle waa Jaamac Siyaad, waa reer Faarax Deer, waa reer Warsame, waa reer Faarax Deer. Taliya ku-xigeenka booliiska ka dhigtay, wakiilaas caan dadka kugu leynayay maalmihii doraadka. Bal Jaamac Siyaadka kale oo aad sarkaalka ku leh waa kuwee? Ii sheeg hadda, ii sheeg Jaamac Siyaadka kale ee halka sarkaal ku leh, ii sheeg. Reer Warsame aan kula dhaho, reer Warsame aan kaa weydiiye, reer Ciye sarkaal ma leeyihiin maanta? Reer Liibaan sarkaal ma leeyihiin maanta? Reer Guuleed sarkaal ma leeyihiin maanta? Reer Kawle sarkaal ma leeyihiin maanta? Maya. Adaa ka xigsaday leefleefka iyo ila adaa ku dheereeyey ninka Muuse Biixiyo Nuux Baasta Macaan leefleefkoodii adaa intaa ku helay, intaan wax ka dhigtay reer Faarax Deer nimanka jinsiyadda ku siiyey. Midgaan yahu midgaan ku dhalay. Sideertaa Jaamac Siyaad kula socdaan? Marka Jaamac Siyaadka kale waa kuwee? Jaamac Siyaadka kale ee maanta ku raacaya waa kuwee? Reer Faarax Deerkaan hadday lacag laba ku raacaan ma kaaga filan yihiin Jaamac Siyaad? Ma kaa celin karaan? Iska daa Dhulbaanta kale intaan la gaarin. Baasaboorkuna waa lagaa laabtay. Reer Faarax Deerna maanta intooda aqaliga lahayd kaa laabtay macaa baasaboorka. Midgaan midgaan dhalay aan nasab ahayn ee aaminay dadnimadiisa aan aaminsanayn. War xataa wacal la qaramaysto, wacaladu waxaa arki jiray wacallo firfircoon. Intaan wacal adduunka arkaya wacal kaa liita, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi fama weligay wacal doqona ma arag. Weligay iyo Allahi intaan noolaa wacal doqona ma arag. Adiga ka horow, weligay wacal liita ma arag oo la adeegsanayo. Wacaladu dad firfircoon wey oo meesha reerka ay ka tirsan yihiin ama reerka qarameeya waxbay taraan. Adigu lugooyo wacal waxaa tahay, waxaa tahay waa nin xaggaa waata, nin adii Alla ku roo yahay, nin xag Habar Jeclaa lagugu xantaa, waa kooga. Waxaad garanaysaa meesha aad jidhaa garanaysaa. Hadda ka hor baa nin laba noo isdacaayadeynaysa ba waxaa dhacday nin haddii Alla ku roo yahay aan saaxiib ahaynoo mar labaad magaciisa inaan sheegay. Marka nin Mareexaan uu ahaa, marka nin kalaa dacaayadaynaya, moogta waa dacaayad. Marka wuxuu yidhi maalin baa waxaa isdagaalay buu yidhi, ninkaan waa Mareexaan, maalin baa waxaa isdagaalay buu yidhi, waxaana lagu xantaa marka oo lagu dacaayadeeyaa inuu cayr yahay. Maalintaa waxaa isdagaalay buu yidhi cayr iyo Mareexaan baa isdagaalayo, Mareexaan baa wax laayey. Ninkii saaxiibka ahaay oo lagu xaman jiray cayr, Mareexaanka sheegan jiray se lagu xaman jiray nimanka la yidhahdo cayrka, markii wax Mareexaan wax laayeen wuxuu is yidhi tolkaabaa guulaystay maanta qoso saa oohin baa kasoo farabaxsatay wabaa. Ilaa wuxuu garanayaa reerka uu yahay saxda uu yahay, ilaa xagguu jiraaye. Marka dubkii hoos buu ka damqanaya, si kastoo xagga kor uu ka yahay Mareexaan ka yahay, hoostiibaa og inuu cayr yahay. Marka cayr baa la laayay, moogta, qosol buu is yidhi, saa oohin baa kasoo farabaxsatay. Iska joogay, isaga iska yaabay. Maalin dambaa waxaa soo duulay nimanka loo jira cayro, Mareexaan bay laayeen. Markaasuu wuxuu is yidhi maanta tolkaa Mareexaan baa la laayee. Oy, inta isbitaalka yimid saa qosol baa kasoo farabaxsaday, dhek dhek dhek. Ilaa wuxuu garanayaa cidda uu yahay.
Reerka guulaystay ba buu hoos ka yahay, moogta. Marka adigu kiibaata kor shaati waxaa ku huwan Jaamac Siyaada, laakiin hoos nin Habar Jeclaa baa ka ta. Nacala talaata, nacala talaata. Nin horta dadnimo haddaad leedahay, wacalna aadan ahayn. Nin la yidhahdo, nin saaxiibkayo la yidhaahdo Baabullah baa fiideo duubay, uu kula hadlayo, asaga kula hadlaya, waa nin Isaaqa. Kelmaduhu yidhi aad bi haddaan nasabad leedahay. War Baabullahi, waa mahadsan tahay. Midgaankaa midgaanku dhalay ee wacalka haddaad noo soo uwaysay, waa mahadsan tahay, laakiin ma ulayn buu ku tagayaade. Cidduu yahay buu garanayaa, hoos buu ka garanaya inuu Habar Jecle ka yahay oo adiga kaa yahay, in adeerkaa wey ninku. Annaga shaati ahaan buu noola joog, kor buu naga huweyn. Nacla talaata, nacla talaata. Kelmadaha aniga ayaa igu ilowdeen aniga rag midda kale day. Wacalka waxaan lagu garan waayey, Ilaahay baan idinkugu dhaarshay, wacal inuu yahay waxaan idinkugu caddaynaya oo aan u baahnayn oo kitaab ahaa ku mari kara. Nin Dhulbahanta ah, Dhulbahanti oo dhalada, nin kaleoo Dhulbahantaay oo dhalad ahay Laascaana ma ka sheegan karaa? Waa caasimadii gobolka Soole. Si kale haddaan u dhigo, anugu Majeerteen baana, Maxamuud Saleebaan baana. Inta caawa imaado Garowe, Garowe soo Ciise Maxamed dego, Cumar Axmed soo, macnaha Ciise Maxamuud soo magaala Ciise Maxamuud degan yihiin, maa majority ka yihiin. Inta wiil Ciise Maxamuud istaaga ma dhihi karaa ayuba Cumar Axmed magaalada iga baxo? Ma dhihi karaa? Gaalkacyo anigu inta tago wiil Ciise Maxamuud ma dhihi karaa Maxamuud Saleebaankaan u dhalan Gaalkacyo ha iga baxaan? Ma dhihi karaa? Ma dhihi karo. Laakiin yaa dhihi kara? Qof wacalaa dhihi kara, wacal baa dhihi kara, reer kale u shaqaynaya baa dhihi kara. Laascaano nin Dhulbahantaa nin ka sheeganaya yuu ku dhaga hadlayay, nimanka Ugaaryahan buu ku dhaga hadlayay iyo ninka la yihahdo bahalka diyaal. Waana wixii, waana cajaladii loo dhiibay wey. In Nuux Baasta Macaan baa dacas 11 ee bare la dul taagan, nabiiq nabiiq ku haya. Dhulbahantow waa ka gudbayaa. Intaa ka badan waxaan laguma sii fogaan karo. Intaa ka badan findhicilku waa xaaraan iyo waa xalaal baa lasku qabtay. Saaliy sheeg sheegiisaa ka daran. Findhicilku ma xaaraan baa soo xalaal? Saaliy sheeg sheegiisaaba xun. Intaa ka badan wacal waqti kuma sii lumin karno. Mid baa idiin sheegaya, Dhulbaanta guud ahaan waa idinla hadlaya. Niyo waa horta marka hore waa idin hoga tusaalaynaya. Waxaan la hadlayaa waa ragga ku jira maanta halganku daacadda ka yahay iyo kuwa labalabaynayaba oo lugna xagga dhiganaya, lugna xagga dhiganaya, way jiraan. Iga gaarsiiya fariintayda, gaarsiiya fariintayda. Niyo markaad halgan galaysid ama jamhad samaynaysid ama hadaf aad leedahay inaad rumaysid aad rabtid, si sahlan kuma rumoobo. Tusaale aan siinaya, Cabdullaahi Yusuf ninkii la odhan jiray ee Maxamed Siyaad Barre dowladdii ugu xooga weyneed Africa ninkii u horreeyey ee inuu macnaha hindisay in Maxamed Siyaad Barre xabad lagu ridi karo, Cabdullahi Yusuf lihaad u ahaa. Qaabkuu doono, systemkuu doono asagu ha u hindisto ama ujeeddadu rabaa lahaado, maalintuu bilaabayey oo ciidan ka fakanayey oo Doolow ka fakanayey, ninkaasi laba wiil baa raacday asaga iyo laba nin oo raacday buu ku bilaabay. Laba nin baa, labada nin, laba nin oo adeer ku yahay oo adeer u yahay bay ahaay, oo adeer ku Cumar Xamuud bay ahaayeen. Saddexda shaksi bay ahaayeen. Gaari Land Rover oo ciidanku leeyahay ayuu la goosta, Kenya tegay, Etoobiya tegay, maalinba meel, ilaa markii dambe uu gaaray inuu taangiyo iyo beebayaal kusoo weeraro dowladda Soomaaliya. Aakhirkiina dee dowladda ay dhacdo, xataa jabhadda SNM iyo ninkii aasaasay waxa uu yahay iyo UNC waxaas uu sameeyey. Haddana ku darso, ujeedku lahaa maxay tahay? Maxaa Siyaad Barre isqoonsadeen, qaabku doona isqoonsadaan inuu meesha Maxaa Siyaad Barre baneeyo. Int waa wargash ka rogo laba saar. Aakhirkii ninkaasi madaxweynu noqdo Soomaaliya. Hadafkiisuna muxuu ahaa? Kursi buu Cabdullahi hadafkiisu ahaa. Intaa wuxuu u malayay Cabdullaahi madaxweyne mar dhahay eh. Hadafkaa wuxuu geed gaaban iyo geed dheer iyo mid qurac leh iyo mid bahal kale u maraba. Ninka ragga hadafka horta aad u dhaqaaqdid waa inaad ka dhabayn kadhaa. Cabdullaahi hadafkii uu nin dhalinyaraa buu ahaa subaxu bilaabay, waxaa isagoo 70 madaxa ka jaray buu u hirgala oo kaga soo fadhiistay madaxtooyadii uu soo duqayn jiray uu kasoo khudbeeyey. Hadafku marka maalin meel buu joogaa. Tusaalaan idin siinaya, raggii habeenka xabadda bilaabay ee Laascaan xoreeyey 24 nin bay ahaayeen. May maqlaysaa? 24 nin bay ahaayeen raggii hubaysnaaya ka jafay nimanka meesha. Maanta intee Laascaan joogta? Su'aal baan idin weydiinaya. Maanta intee Laascaan ciidana dhex taagan oo haysataan maanta? 700 bay kor u dhaafaya maalinba marka meel wey, maalinba meel.
Maalin baad saddex qof ahaydeen, maalin shan baad ahaydeen, maalin 100 ma biri maaha, saa dambe 10,000 baad noqonaysa, saa kunna 20,000 baad noqonaysa. Horta haddaad rabtaa ninkii raba oo halkaa ka yahay, halkaa ninku ka yahay halganku wuu guulaysanaya. Waktigan laysma raaciyo, maalin meel baa hasu jiiftaa. Ninka raba gobonnimo inuu la soo laabto, ninka raba Sool, Sanaag iyo Cayn inuu ka noqdo madaxweyne ka noqdo, ninka raba dadkiisa iyo dadkiisa inuu maamul iyo wax ay leeyihiin oo aan cidna ka amar qaadan u sameeyo, hadafkiisuna kaa yahay, wallahi wuu guulaysanaya, oo billahi wuu guulaysanaya, tallahi wuu guulaysanaya. Guusha maalintaas mataqaana waxaa ku imaan doona, mataqaana waxaa ku imaan doona, waxaa ku imaan doona kuwa maanta guuska nuuxtaana dhuuqayaa ku imaan doona, kusoo hor fadhiisan doona oo kubay wax lasii ku dhihi doona oo bal laga yaaba inay kugu qabsadaanba. Cabdullahi Yuusufka aan hadda ka sheekeynay, markuu halkaa marayo, waxaasoo dhibaataa marayo, xabsiga Etoobiya intaasoo ku xirnaayo, dhibaato cadaabkaala koyd maray, markii ugu dambeysay Soomaaliya baaba'day oo waddanka islaamsaday oo Puntland uu dhistay, rag markaa kifaaxayay oo Maxamed Siyaad Barre la socday oo haddii aan la ku rahay Maxamed Quraxow ku hayay oo Maama Khadiijo Quraxay ku hayay, sida hadda wacaladan iyo godhabadan oo kale, baa subaxii dambe ku qabsaday meesha oo yii kada kursiga kada. Waa markii gabaygii ninka loo jeesay, ninka la yidhaha Suufe wacay oo lahaa: markaan kakabay boor isu keenay dhowr gobol, karkaroo ka dhigay haan karbaagi iyo caanihii kabadoo aan liqi rabay, kara siisay dhuuntay kaan kara xogosiya makulaan kurbaata ya kara siisay dhuunte kaan kare wax goysiya makulaan kurbaata. War markaan wax isku kakabay oo intaasoo dhibaataa soo maray oo hoog iyo ba soo maray oo kaakii korkaygii ku gogo'ay oo aan dhibaatoonayay oo wixii markaan gobolla isu keenay oo xoogaa caanaha ku dhaceen oo aan is bal fiiqso, xaggee dhuunta iga soo boodeenbi. Marka taasna waa dhaxlaysaano. Ragga waxaan la hadlaya maanta jamhadaynaya, haddii jamhadnimadu daacad kaa tahay, hadafka waa gaaraysa. Ha ka labalabayn ee ku dhaqaaq. Ama waad dhiman ama waad guulaysan, waxuma dhexeeya. Guul iyo geeri waxuma dhexeeya. Waxaa u dhexeeya waa nacasnimo iyo adoo lugna banaanka dhigtay, lugna gudaha dhigtay weeye. Hadalkayga waa idin galay, nin raga ilaab garay doqonna yeelkeed. Ka rogo laba saar Laascaano reeraha degan waxaa ugu badan majority ka ah waa Jaamac Siyaad iyo Bahararsame. Bahararsamooy, si fiican i dhegaysta, hadda idinku fogaan mayo, laakiin hal kalmaan idin dhahaya. Sida halganku reerkii meeshaan godhabada u badnaa waa Jaamac Siyaad, waxba kala qarsan mayne, ama horgallada u badnaa, siduu maanta halganku ka yahay xaggiina kama aha, xaggiina kama ahee. Lugta xagga laalaadan hala soo rogo, bahalka labada lugood dhex geliya meesha, dhex geliya labada lugood. Waxaan u baanahay hubkii iyo teknikadii faraha badnayd ee Bahararsame ee maalinta qayaadi meelaha ka hadasho rug lagu siin jiray baan u baahannahay. Soo geliya dagaalka, ducaan idinkugu daraynaayo, meel ay maanta kaga wanaagsan tahay ma jidhe. Intaasaan idin leeyahay, waa fariintiinana waa sugaya. Dhulbahantaha jaaliyadda, jaaliyadaha, mid baan idin leeyahay, mid baan idin leeyahay. Waxaa jira, war hadalkayga caawa gaarsiiya Dhulbahanta meel kasta jooga. Waxaa jira markii wax la dhaqdhaqaajiyo kuwa ka ganacsada xamaasadda iyo waxaan dhaqaalala ka soo raadiya, qowda maqashii waxna ha u qaban, quudkana ka cuna. In laga digtoonaadaahi waa kow. Maxaa looga digtoonaan karaa? Waxaa looga digtoonaan karaa adiga jaaliyadda ah, haddii halganka Laascaana kaa go-an yahay, inaada odhan jifi hebel weeye ninkaasi, kaasina waa jifi hebel, kaasi inaada odhan ee aad tidhaahdid maanta yaa furinta hore ku sugan, cidda arta adigu ahaw, hebel baa jooga oo xabad ridaya oo dagaalamaya kala yihahdo, asaga la xiriir, kalana xiriir wixii allaala wixii taakulayna iyo ninnimo ah oo aad la garab istaagaysid. Bal iska daa midka aad leedahay inay hebel ba annaga jifidayadayo meel lagu sheegayo, meel meelahaas harmaanya iyo buhooda dhexdoodu galgalanayaa iyo war soo hadalo anteenada noo taago, asaga adigaa lacag kuga shubn, kaasi waa ganacsade. Laakiin midka goobta dagaalka taagan, haddaa adigu janacsiyaa tahay, kan goobta dagaalka taagan oo waaryahan yahay, ku shuba asaga lacagta. Haddaad dhaqaala la garab istaagaysid, ninkaa la garab istaag goobta dagaal taagan. Waa haddii aad guul rabtid weeye inaad rag iska celisid. Haddaad rabtid in wiil mashruuc fadhiya adoo meel mashruuc kugu qaatana, de waa meesha. Halganka dhibaatada ugu weyn oo raggaa saraakiishaahi ii sheegeen, wallaahi been maaha oo bilaahi tallaahi been maaha, waxay ii sheegeen halganka dhibaatada waxaa ku ah qurba joogta Lagu baaranayo dhaqaale aruurinta ee xataa ciidan kuu soo socday baa mid raba inuu ka ganacsado dhexda ka leexsanaya oo leeyahay, halkaa ay fariista, anteena noo taagan, anteena noo taagan, kusoo ridaay. Yaan jifi jifi anteena laidinkugu taagan. Isimada ha isu yimaadaan ayagu, guddi dhaqaalaha iyo taakulaynta oo loo dhan yahay ha sameeyaan. Guddigaas oo ah guddi aada hubiseen oo isimada oo dhammaystiran ka soo baxay. Maanta umalay maya isin naga maqan miyaa jira maanta? Maanta ma isin naga maqan baa jira? Maya, jifi naga maqanaya is jirin. Halkaa markay marayso waa u dhameeyey, laakiin hal kalmaan dib ugu laabanaya aan ka ilaaway. Midkaa gablankaas wacalkaayo bahalkiiya rag yar baa ku haray oo Jaamac Siyaad sheeganaya. Fariinteeda iga gaarsiiya ragga, fariin baan u diraya. Wiilka Jaamac Siyaadow, jifida aragti ka ahow ee dhinacan baasha la socdow, horta damiir haddaad leedahay, dadnimo haddaad leedahay, haddii hooyo ku dhashay, haddii aabba Jaamac Siyaada ku dhalay iyo aabba Dhulbahantaaba, waxa maanta uu ninkaasi ku hadlayey, xalay ku hadlayay, waa arkaysay jamhuuriyadda iyada barakaysan ee Nuux Taani lahaa. Haddaad nasabad leedahay in adeer, waxa loo digdam leeyahay waa walaashaa, waa walaalkaa, waa in adeerkaa. Haddii in yar oo damiira kugu jiro, irsaaqad maada waayin, xidiga maada waayin, dhulkaan inta xoraystid baad maamul adigu aalada ka dhiganaysaa, sarkaal ka noqonaysaa, ciidan ka noqonaysaa, mid aadu cashuurtiisa qaadatid, aad u dawladaysid. Adeerow, dadkaaga dhinac ka raac oo yaan lagu adeegsan walaashaa iyo hooyadaa iyo ina adeerkaayo difaacaya hooyadii iyo adiga hooyadaa difaacaya, yaan lagu adeegsan ee ka dhaqaaqa oo halkaa taga oo meesha reerka maanta ee jihadoodu jirto oo maanta reerku isku raacay, ciidanka ku harayow haddii Alla kuu roya la jooga Nuuxtaana la joogow, ninka la yidhaha wacalkan ag dhoobanow, ina ilma adeerayaalow, idinka waa idin baryaya, waa idin baryaya, billah calaykum, ilma adeeryaalow, hal mar, hal daqiiqa markaa clipkayga soo gaaro, clipkayga gaarsiiye. Ilma adeeryaalow, clipkayga markuu soo gaaro, hal daqiiqa, hal daqiiqa fakar, hal daqiiqa fakar. Waxaan kaala hadlayo hal daqiiqo oo daqiiqadaha Ilaahay ka mid ah oo jaaniskaaga isii, waxaad ka fakardhaa keliya: yaa dilaysaa oo lagu wadaa, yaase ku adeegsanaya, yaa lagu dirayaa, yaase ku adeegsanaya, ku diraya. Intaa keliya waxaa ku diraya fakar jamhadda SNM leedahay oo nin Isaaqa ku diraya, wuxuuna kuu dirayaa nin Dhulbahantaa. Ma kuu qalantaa marka? Hooyadii ku dhashay taamiya kuu dhashay, Ilaahay ku abuurtay taamiyuu kuu abuurtay. Intaa keliya fakar, hal daqiiqo fakaraysi, kabacdi xor baata. Hal daqiiqo keliya intaa ka fakar, kabacdina xor baata. Saarti samee. Aad baa idin salaamaya, fariinteeda iga gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.